Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dib loo soo celiyey xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Kenya oo wakhtiyadii lasoo dhaafay xumaa. Halkan oo ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa warbaahinta kula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Waxa uu akhriyey warmurtiyo dowladdu ay ka soo saartay arrinkaasi oo labada dowladood ay ku midaysan yihiin. Wasiirka ayaa sheegay in kadib dadaallo ay ku bixiyeen dowladaha taageera Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Qatar, in ay labada dhinac ku heshiiyeen in la soo celiyey xiriirkii ka dhexeeyey labada dal, isla markaasna ay ugu mahad celinayaan dowladda Qatar tillaabooyinka ay ka qaadatay in labada dal xiisaddii ka dhexaysay wadaxaajood lagu dhammeeyo. Waxaa sidoo kale wasiirka uu ka hadlay inaysan arrinka xiriirka labada dal ay dib u soo celiyeen aysan wax saameyna ku yeelan doonin arrinka muranka badda oo dacwaddu labada dal ay ka taallo maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ, halkaasi oo dhowaan la filayo in go'aanka maxkamaddu ay ka soo saarto cidda leh badda labada dal ay ku muransan yihiin. Wasiirka waxaa sidoo kale uu ka hadlay in arrinkan ay sidoo kale tillaabo wanaagsan u noqon doonto safarada labada dal iyo isdhaafsiga ganacsiga, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay aad u bogaadinayso xiriirka wanaagsanaada ee labada dal.
Warmurtiyeedka wadajirka ah ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta waxwadaqabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintaa. Lala wada socdo, qadiyadda baddu waxay ahayd qadiyad soo socotay iyada oo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee diblomaasiyaddu uu jiro oo uu shaqaynaya ayay soo socotay. Markii uu hakadayna way socotay, haddana way sii socon doontaa. Wax saamayn ahna kuma laha arrintan arrinta badda, sababtoo arrinta baddu waa arrin maxkamadeed, maxkamad ayay taallaa. Marka wax saamayna iyo wax cilaaqa ah oo ka dhexeeya arrinta badda iyo arrintan ma jiraan.